Wa daliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulullah, rasuulka Ilaahay Muxamed ah ama Nabi Maxamed inuu yahay Ilaahay rasuulkiisa oo qiritaan la qirayo waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Wa daliilu shahaadati, qiritaan la qiro, anna Muxameda, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa, waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: laqad jaa-akum, waxaa idin yimaadeen, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, nafafyaalkiina ka ahaaday. Waa bini aadam anaga oo kale ah, waa bashar, waa insaan. Marka min anfusikum sidaasaa laga wadaa, waa bini aadam. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya. Casiizun, ay ku adag tahay nabigaas, calayhi, dushiisa, maa canidtum, waxaa idin dhibaayo dhibkiina. Rasuulka diin baa loo soo dhiibay, waa la idin soo diray, naftiina ayuu ka ahaaday. Haddana rasuulkaas waxay ku adag tahay waxaa idin dhibaayo, waxaa dhib idin keenaayo dhammaan rasuulka ma ogolo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dooransiiyo laba shay, laba shay markii la yidhaahdo ummadaada u door, wuxuu fiirin jiray kan ugu fudud oo ugu yani ugu khafiifsan oo ummadda ay qaban karaan. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy: yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinka islaamka dhan waa fudeed. Haddii Ilaahay wax uu ku amro aada awoodi weyso, dhib ay kugu noqoto, waxaa lagu leeyahay iskaga tag. Fattaqu llaha ma statactum, intaad awoodaan karaankiina ah waxaa la idinku waajib yeelay karaankiina la yimaada. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka diinka Ilaahay dhan wuxuu ku dhisan yahay fududeen iyo khafiifin addoommada loo fududeynaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku adkaa wax walbo idin dhibaayo oo dhib iyo mashaqo aad kula kulmaysaan, wuu diidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xariisun, waa mid ku dadaalaya, calaykum, dushiina, dushiina ayuu ku dadaalaya, wanaag iyo kheer ayuu idin sheegaya. Bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, waa mid u tura, raxiimun, oo haddana naxariis badan. Nabiga addoommada mu'miniinta wuu u turaa, wuuna u naxariistaa. Wa macnaa shahaadati ana Muxamadan rasuulullah, haddana wuxuu leeyahay qiritaan in la qiro nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay, micnaheeda waxaa laga wado waxay tahay waa taacatuhu, in la yeelo, fii maa amara, wixii uu amray nabiga warkiisa in la qaato, wa tasdiiquhu, in loo rumeeyo, fii maa akhbara, wixii uu sheegay oo diin ah nabiga in loo rumeeyo, iyo wajtinaabu, in laga fogaado, maa shayga nahaa, uu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, canhu, asiga xaggiisa, oo wasajara, oo haddana uu diiday, iyo wa anlaa yucbad Allaha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu caabudin, ilaa bimaa sharaca, wixii Ilaahay uu sharciyey mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii warkiisa aan yeelayno oo aan qirayno, aan rumaynayno, kow rumayntaas waxaa ka dhalanayso nabiga jidkiisa inaan qaadno, sunnadiisa inaan raacno, wixii uu naga reebay inaan ka fogaano, wixii uu na amray oo uu noo amray Ilahay inaan ku caabudno, ina Ilahay aan ku caabudno. Ilahay wuxuu leeyahy: wa aqiimu salaa. Laakiin salaada qaabka loo tukanayo nabigaa noo sharxay oo noo faahfaahiyey. Dariiqada nabiga uu noo baray ayaan salaadan u sameyneynaa oo aan u tukanaynaa, Ilaahayna aan ku ateecaynaa. Marka rasuulka markii laisku soo aruuriyo rumayntiisa waa raacitaankiisa. Wa daliilu salaati, salaadan waxaa u daliila, iyo wazakaati, iyo zakada, iyo wa tafsiiru tawxiidi, iyo in Ilaahay la keli yeelo waxaa u daliila intaasba qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina, ayagoo u gooni yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada, xunafaa'a, xaale ay yihiin kuwa ka iilanayo oo ka leexanayo shirki iyo quranka, oo haddana ay yihiin kuwa ku toosan Ilaahay diinkiisa. Iyo wayuqiimuu, inay toosiyaan unbaa la amray, alsalaata, salaada, iyo wayu'tuu, inay bixiyaan, azakaata, zakada. Wadalika, arrinkaasna oo la amray Ilaahay keligiis inay caabudaan oo Ilaahay keligiis cibaada ay u gooni yeelaan, wadalika, arrinkaasna, diinulqayimati, tan toosan diinkeeda weeye, ama waa diinka toosan. Diinka toosan markii laisku soo aruuriyo oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay agtiisa raali looga noqonayo addoonka, waa Ilaahay inuu caabudo, cid kalena uusan la wadaajinin. Wa daliilu siyaami, soonka waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, kutiba, waxaa la idinku waajib yeelay, calaykum, dushiina, asiyaamu, soonka, kamaa sida kutiba loogu waajib yeelay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad Ilaahay aad ka baqdaan. Aayaddan waa iska mashhuur, bil walbaa la akriya, sooma? Bil walba Ramadaanku uu soo galo waa la akriya. Wa daliilu lxaji, xajka waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu ku leeyahay, cala annaasi, dadka dushooda. Dadkan la sheegaayo waa muslimiinta. Xiju lbeyti, guriga in loo xajiyo. Albeyt waa alkacbada. Man qof ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay istataaca, awooday, ilayhi, yani beytkaas xaggiisa, sabiilan, jid ahaan uu awooday oo aadi karo Kacbada. Qofka markuu xajinaayo waa inuu awood uu leeyahay. Awooddan waa laba shay: awood dhaqaale waa inuu leeyahay iyo awood amni. Amnina waa inuu haystaa. Haddii maanta oo xajka aad aadayso oo xoolo aad haysatid, laakiin jidkia loo mari lahay amni uusan ahayn oo aad naftaada aad u baqayso, xajka ma kugu waajibo ilaa awooddaas aad ka helayso. Haddii laakiin amni aad haysato oo maanta diyaarada la raacaa waa amni, cid ku haysata ma lahan, laakiin dhaqaalihii diyaaradda lagu rici lahaa, wixii visa lagu goosan lahaa, wixii guriyaasha lagu degi lahaa, hoteelada maba haysatidba, dee Ilaahay kuguma waajib yeelin. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay xajka man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo jid ahaan inuu kacbadaas uu aado, uu soo xajiyo, qofkaasa Ilaahay uu ku leeyahay. Qofkii Ilaahay uu u fududeeyan waxaa la doonaya inuu degdego. Waman qofka kafara, gaaloobo oo Ilaahay awaamirtiisa ku gaaloobo iyo cibaadadiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, waa mid kaaftoon badan oo deeqtoon badan, wuxuuna ka deeqtoomaa can ilcaalamiina, uunka dhan. Cibaadadan aan samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax faa'iido uu ku helayo ma lahan. Haddii dhammaanteen Ilaahay ma qadaray aan wada gaalowno, Ilaahay mulkigiis waxba uma dhimayno. Haddii dhammaanteen aan wada noqono mu'miniin, weliba aan yeelano Nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaankiisa oo kale oo Alla kacabsigiisa oo kale aan wada yeelano, oo adduunka gaal dhan laga waayo, Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa wax aan ku siyaadinayna ma lahan. Marka Ilaahay cibaadada aan samaynayno waa nafteena. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Aakhara adigaa ku badbaadayo ama adigaa ku halaagsamaayo. Fa ina Allaha haniyun can ilcaalamiin wey. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica, idinkii iyo wixii dhulka hadha haddii wada gaaloodaan, geedaha, jamaadaadka, xayawaanaadka intaba, Ilaahay waa hani, addoommadiisa uma baahno. Almartabatu athaaniya, martabadii labaad. Hadda martabadii koowaad ayaan soo sharxayn, waxaan kusoo jirnay alislaam, shahaadatu an laa ilaha ila Allah waan soo sharxay, wa ana Muxamadan rasuulullah sidoo kale, wa iqaami salaa, salaada maxay tahay, wa iitaau zakaa, xajkia ugu dambeeyey wuu soo sharxay mualifka. Wuxuu leeyahay almartabatu, martabada athaaniyatu ee labaad, wuxuu ahaa aliimaan, iimaanka. Huwa wa huwa iimaankana bidcun, waa dhowr iyo wa sabcuuna shucbatan. Bidcun waa dhowr iyo wa sabcuuna iyo yani dhowr iyo 70 shucbatan oo haddana qeybood iyo gobolo. Iimaanka Ilaahay na siiyey oo qalbigeena uu geliyey, wuxuu leeyahay mualifkeena, waana xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bidcun wa sabcuun, dhowr iyo 70 shucbatan oo qeybood weeye. Aclaaha, waxaa ugu sarreeya iimaanka, qowlu laa ilaaha ila Allah, qowluka laa ilaaha ila Allah. Hadalkaad markaad leedahay laa ilaaha ila Allah, markaad leedahay, iimaanka kaasaa ugu sarreeyo. Waayo laa ilaaha ila Allah waxaad qirtay Ilaahay xuquuqda uu leeyahay iyo ilaah kale inuusan jirin. Wa adnaaha, waxaanu ugu hooseeyay iimaanka, imaatatu aladaa, waxyaalaha dadka dhibaya in laga leexiyo oo laga qaado, can itariiqi, jidka. Walxayaau, xishoodkana waa shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani, iimaanka ka ahaaday. Qofka xishoodkan Ilaahay qofkan ku deeqay waa qeyb ka mid ah iimaanka. Qofka markaad aragto uusan xishoonaynin, dadku waxay leeyihiin waa qof Ilaahay iimaanka ka qaaday, ma xishooda, soo maha? Ilaahay iimaankuu ka qaada qofkaas, ma xishooda. Marka xishoodka waa qeyb ka mid ah iimaanka. Haddii qofku uusan xishoonaynin, waxaa maqan iimaankiisa oo xishoodka yacni sabab u ahaan lahaa qofkaas waa laga qaaday. Marka dadka Dumarka isqaabiyo, dadka caytamo, dadka cibaado aan la imaanin, meelaha Ilaahay fisqiga xumaanta joogo, yacni xishoodkaa ka maqan. Hadday xishoon lahaayeen, Ilaahay ka xishoon lahaayeen oo qalbigooda iimaan uu ku jiri lahaa, iimaankaas ayaa ka reebi lahaa. Xishoodka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tafsiiriyey qofka waa inuu ka xishoodaa ama Ilaahay ugu xishoodaa, yacni madaxiisa iyo wixii ku hareereysan inuu xifdiyo, indhaha, dhegaha, afkan, sankan, waxa Ilaahay kusii nicmo ah Ilaahay inaad yacni aada ku caasisid waa inaad ugu xishootaa, iyo calooshan iyo wixii ku hareereysan, calooshaad xaaraan inaad gelisid, xaaraan inaad cuntid, dadka xoolood inaad dhacdad, inaad Ilaahay ugu xishootid, iyo xubinkan taranka Ilaahay qofka uu siiyay, iyo wixii lugahan iyo xubinka taranka wax dhan inuu qofka uu xifdiyo, uu ilaaliyo, Ilahay inuu ugu xishoodo, waayo intaas waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Tusaale ahaan, walilaahi almathalu alaclaa, qof baa shay buu ku siiyey, wuxuu ku dhahay: "Niyow, shaygan qaado." Shayga uu ku siiyey, tusaale ahaan kasoo qaad waxaad u baahan tahay shaygaasi, ma laga yaabaa qofkaas inaad yacni aada ku xumaysid oo aada u adeegsatid qofkii ku siiyey inaad ku xumaysid, dhibaato aad ku gaarsiisid? Maya, waad ka ilaalinaysaa. Qof baa hadda tusaale ahaan qori buu ku siiyey, wuxuu ku dhahay: "Niyo, orod qorigan qaado," oo adigoo meel duur jooga, xayawaanaad aad ka baqayso, wuxuu ku dhahay: "Qorigan qaado, orod, yani xayawaanaad iskaga ilaali." Qorigii intaad cabaysatid, qofkii maku aadin lahayd? Asiga maku dili lahayd? Maya, waad kala xishoonaysaa, sababtaa asigaa ku siiyey. Qofka hadduu wax ku siiyo waad ka xishoonaysaa, waayo Soomaal waxay tidhahdaa: "Af wax cunay xisho." Qofkii wax ku siiyey, wixii uu ku siiyey waad kala xishoonaysaa, waad kala fogaanaysaa. Bal ka waran haddii bini aadan sidaas uu yahay? Ilaahay indhahan uu ku siiyey, awooddan uu ku siiyey, quruxdan uu ku siiyey, lugahan uu ku siiyey, neeftan uu ku siiyey, dhegahan waxaad ku maqliysa, haddii Ilahay uu ku tiri cidna aan ku siin karin, indhahan quruxda badan, ka waran haddaad u adeegsato Ilaahay macaasiis iyo xumaantiis? Waa qofka inuu fikraa la rabaa. Shaygan Ilaahay ku sii aad tiraa: "Ilaah ada maa isiiy, haa, adigaan kugu xumeynayaa, cibaadadaada lama imaanayo, xumaanta unbaan ka shaqeynaya, waxa aad neceb tahay unbaan ka shaqeynaya." Bal ka war hadduu Ilaahay indhaha uu ku tiro, dhegaha uu ku tiro, maqalkan uu ku tiro? Ilahay wuu awoodaa, laakiin Ilaahay waa dulqaad badan yahay, naxariistiis, dulqaadkiis, xaliim. Ilahay markii lagu leeyahay ma ahan shay ciyaar ah. Ilahay wuxuu yihi: "Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba." Ilaahay addoon walba wixii uu sameey hadduu u qaban lahaa, salaadaad ka tagtay dhab haddii lagu siin lahaa, soonkaad ka tagtay dhab, qof baa dishay adiga haddii lagu qaban lahaa, yacni shay walba xumaan aad sameysay cuquubadeeda qofka haddii lagu qaban lahaa, Ilahay uu ku qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulkan dushiisa qof muusan socon lahayn, qof walba dembigiisa lagu qaadi lahaa, Ilahay wuu ciqaabi lahaa. Marka waa Ilaahay naxariistiis weeye. Mualifkeena marka wuxuu leeyahay: wa arkaanuhu, iimaanka arkaantiisa, sittatun, waa lix weeye. Kow, an tu'mina, inaad rumayso, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe oo aakhiro ah, iyo wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka, waxyaalaha Ilaahay kuu qoray, khayrihi, kiisa wanaagsan, iyo wa sharihi, iyo kiisa dhibka badan ama dhibka leh ama kiisa sharta ah. Shartana waa markii bini aadamka loo fiiriyey, amaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka ahaaday waa un khayr. Adiga waxaa laga yaabaa shay Ilahay inuu ku siiyo aada u aragtay inuu khayr yahay, Ilaahay khayr uu kula doonay. Shay ba haddana Ilaahay uu kugu deeqa ama uu ku siinaya, sida xanuunka oo kale, shar baad u aragtaa, dhibaato, waa adiga markii laguu fiiriyo, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa ka ahaaday waa un khayr dhammaantooda weeye. Wadaliil, waxaa u daliila, calaa hadihi alarkaani, arkaantan, asittati ee lixda ah, qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa u daliila. Ilahay uu leeyahay: "Laysa albira," samafalka ma ahaanin iyo wanaagaba, "an tuwalluu," inaad u jeedisaan, "wujuuhakum," wejiyaashiina, "qibala almashriqi," qorax ka soo bax dhankeeda, iyo walmaqrib, iyo qorax u dhac dhankeeda, walaakin hasii ahaatee, albira, samafalka, man biru man, qof samafalkiisi weeye oo aamana, rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubtii rumeeyey, waalnabiyiina, nebiyaasha rumeeyey. Waxaa ka maqan wabilqadri khayri wa shari ayaa ka maqan aayaddan. Macnaa arkaan liimaan lix ayaan kusoo sheegnay. Wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadda uu ku sheegay An tu'mina billah, man aamana billah wa malaa'ikatihina wuu sheegay, waalmalaa'ikati wa rusulihi, rusushii lama sheegin, walyowmi alaakhirina Ilaahay muusan sheegin, soo maa? Wannabiyiina, rususha bedelkeeda waxaa la sheegay nebiyaashii aa la sheegay. Marka aayaddan waxay sheegtay qaar ka mid ah arkaanu liimaan. Wa daliilu lqadari, qadarkan waxaa u daliil ah oo Ilaahay uu leeyahay qowluhu tacaala: innaa anaga kula shayin, shay walba, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qadar ayaan ku abuurnay, jaangoon iyo qadar iyo qiyaas ayaan ku abuurnay. Waxaa u daliil ah aayaddan wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Shay walba adduunkan ka dhacayo Ilaahay ayaa qadaray. Waxa kugu dhacayo, waxa aad helayso, waxa aad weynayso, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa qadaray. Wa kula shayin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbo qadaray, wuu jaangooyey. Waxaan Ilaahay qadarin oo aan jaangoonin oo aan qorin adduunkan kama dhacay. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad, alixsaanu, waa samafalka. Ixsaanka ruknun waaxidun, hal rukn ayuu leeyahay, hal tiir ayuu leeyahay. Tiirkiis wuxuu yahay, wahuwa asiga an tacbud Allaha, Ilahay inaad caabudid, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, arkay oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin Allah subxaanahu wa tacaala, fa inahu Ilaahay yaraaka, asigaa ku arko. Waan soo sheegnay, soo ma? Ixsaanku waa an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa u daliila uu leeyahay ixsaanka: ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii la jirinkooda ayuu yahay, ittaqow, Ilaahay ka baqay, iyo waladiina, kuwii la jirinkooda ayuu yahay, hum ayagu muxsinuuna, samafalaayo. Cibaadadooda way wanaajiyaan, xiriirka Ilaahay ay laleeyahay ay wanaajiyaan, xiriirka nabiga ay laleeyahay ay wanaajiyaan, xiriirka addoommada ay wanaajiyaan, xiriirka naftooda ay wanaajiyaan. Inta waxay soo galayaan muxsinuuna, kuwa samaha ku dadaala, wanaagga sameeyo. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa u daliila, tacaala uu yidhi: watawakal, waxaa tala saarataa, cala alcasiizi, Allaha haalibka ah oo awooda badan, alraxiimi, oo haddana naxariista badan tala saaro, alladii, Allahaasoo, yaraaka, ku arkaayo, xiina, goortii, taquumu, aada istaagaysa cibaadooyinka aada samaynayso, oo wataqallubaka, oo haddana arka gadgadoonkaada aada ku dhex gadgadoomayso, fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda. Yacni ixsaanka sooma dhihin waa Ilaahay inaad u caabudaa sidii adigoo arkayo oo kale. Haddii Ilahay uusan ku arkaynin, haddii aadan Ilaahay arkaynin, Ilahay asiga ku arkaayo. Ilaahay inuu i arkaayo maxaa u daliila aayaddan? Ilahay wuxuu leeyahay: alladii yaraaka xiina taquum. Goortaad cibaadadaad u istaagayso iyo arrimahaad aad u istaagayso, Ilahay wuu ku arkaa. Haddana Ilahay wuxuu ku arkaa wataqallubaka, gadgadoonkaada aad dhex gadgadoomaysa, aad ku dhex jirtid, fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda. Markaad salaad aad tukanayso, aada sujuudayso, aada rukuucayso, ataxiyaadka aad u fadhiso, cibaado aad ku dadaalayso, Ilahay inta buu ku arkaa. Marka aayaddan waxaa laga qaadanayaa Ilaahay haddaadan arkaynin, asigaa ku arkaayo, asigaa ku arkaayo. Iyo wa qowluhu tacaala, iyo Ilaahay hadalkiisa u daliila, Ilaahay uu leeyahay: wamaa takuunu, ma ahaatid, naw Maxmedow, fii sha'nin, arrin dhexdiisa, arrin aad ku sugan tahay dhexdiisa ma ahaato, iyo wamaa tatluu, ma akhrisid, minhu, arrinkaas dhexdiisa, min qur'aanin, qur'aan ma akhrinaysid, iyo walaa tacmaluuna, haddana ma samaynaysaan, min camalin, camal, ilaa kunnaa, waxaan nahay, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwa markhaati ah oo idin arka oo goobjoog ah, id goortii tufiiduuna, aad dhexdabaalinaysaan, fiihi, dhexdiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa takunuu fii sha'nin, arrin dhexdiisa ma ahaanaysaan, oo haddana wamaa tatluu minhu min qur'aan, qur'aanna ma akhrinaysaan, oo walaa tacmaluuna min camalin, oo haddana camal wanaagsan ma samaynaysaan. Intaasba haddaad samaynaysaan, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, waan idin jeednaa, waan idin aragnaa, markhaati ayaa nahay. Wax walba aad samaynaysaan nagama qarsoona. Id tufiiduuna fiihi, markaad dhexgalaysaan oo aada samaynaysaan. Aayaddan waxay daliil u tahay Ilaahay inuu na arko meel walba aan joogno iyo xilli walba. Wadaliil, waxaa u daliila, min asunati, sunnada waxaa u daliila, xadiidu Jibriila, Jibriil xadiidkiisa, almashhuur, oo haddana mashhuurka ahaa oo la yaqaanay.
Xadiidkaas waxaa laga warinayaa can Cumara ibn Alkhaaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhah Cumar, xadiidkan waan boobsiinayaa, waa xadiid mashhuura la yaqaano. Qaala, wuxuu dhahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa: baynamaa waqti naxnu anaga juluusan aan nahay kuwa fadhiyo cinda rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, idalaca waxaa soo baxay oo soo muuqday calaynaa dusheena rajulu, nin ayaa soo muuqday nabiga anagoo la fadhino. Ninkaas oo idalaca calaynaa rajulun, ninkaas oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaanteedana aad ay u daran tahay, dharkiisa aada u cad yahay, qamiiskiisa waa qamiis cad ama shaatiga uu xiran yahay ama dharka uu xiran yahay aad buu u caddaan badan yahay oo wasakh kama muuqato. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoodana aad u daran yahay, timihiisa bus iyo boor iyo wasakh kama muuqato. Waa qof gurigiisa ka soo baxay oo timihiisa soo qurxiyay, soo shanleystay oo haddana u madooweeye. Laa yuraa, kama muuqato, calayhi ninkaas dushiisa, atharu safari, safar raadkiisa dhan kama muuqdo. Haddana walaa yacrifuhu, mana garanaayo, minaa xaal uu naga mid ahaaday, axadun qofna, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan nabiga laga warinaayo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa, u fiirsada markuu leeyahay qof baa soo muuqday, noo soo baxay. Qofkan laba tilmaamoodba Cumar wuu u diiday, wuu u nafiyey. Tilmaanta kood waxay tahay qofkan qof safar ka imaaday ma ahan, oo timihiisana way madow yihiin, dharkiisana wuu cad yahay. Qofka hadduusan safar ka imaan oo timihiisa ay madow yihiin, uu labiskiisa uu qurux badan yahay, waxaa laga qaadanaya qofkaas inuu yahay qof magaalada degan, qof xaafadda nala degan oo musaafir aan ahayn, meel bannaan aan ka imaanin. Arrinka kood waa arrinkaas. Arrinka labaad wuxuu leeyahay walaa nacrifuhu mina axadun, haddana qofkan qof annaga naga mid ah oo qofkan yaqaana ma lahan. Qofka haddii aan la aqoonin waxay daliil u tahay qofkan inuu kooyti yahay, kor inuu ka imaaday. Marka labada waa laga reebay, qofkan musaafirna ma ahan, haddana qof magaalada deganna ma ahan. Way la yaabeen marka, waayo qofka hadduu musaafir uu yahay waxaa ka muuqato yani inuu booreysan yahay, boor wasakh ay ka muuqato, dharkiis uu wasakh uu yahay, waa qof safar soo galay. Haddii magaalada uu degan yahayna in la yaqaano, labadiiba qofkan ma lahan. Wuxuu yidhi marka xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay. Qofkan wuxuu noqon doonaa qof cajiib ah, qof labisan oo hagaagsan oo qurux badan oo haddana magaalada aan deganeyn yuu noqon doonaa, wuu imaan doonaa. Wuxuu yidhi xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuu imaaday, nebiga ayuu la fadhiistay, haddana nebigina wuu yaqaanaa. Fa asnada, markaasuu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa low ama labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa low ayuu ku tiiriyey. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa fakhadayhi, boodihiis ayuu saartay. Faqaala wuxuu dhahay, ha wa qaala, wuxuu dhahay: yaa Muxamadu, Muxamedow. Xitaa nabi Maxamed muusan yaa rasuul Allah ma dhahay, wuxuu leeyahay yaa Muxamed, Maxamedow ayuu leeyahay. Akhbirnii, ii waran, can ilislaami, islaamka wax iiga sheeg. Markuu leeyahay yaa Muxamed, wuxuu iska dhigayaa qofaan nabiga aqoonin oo banaanka ka yimaaday. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa way ka edibsan jireen, way qiimeyn jireen, waxay leeyihin yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, yaa nabiy Allah. Marka qofkaan yimaaday in la fahmana mara, wuxuu leeyahy yaa Muxamed, Muxamedow. Waa ilaa yaa rasuul Allah hadduu yidhahdo waxaa laga yaaba xoogaa in ay fahmaan asxaabta. Wuxuu leeyahy yaa Muxamed, Muxamedow, haddana wuxuu muujinayaa qalafsanaan oo reer baadiye ayuu iska dhigaya. Wuxuu yidhi fa akhbirnii, ii waran, ii sheeg, can ilislaami, islaamka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: alislaamu, islaamka, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabud ma jiro, ila allahu, ilahi mooye, wa ana Muxameda, nabi Muxamed, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa inuu yahay, wa tuqiimu salaata, salaada inaad toosisid, wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixisid, wa tasuuma ramadaana, bisha Ramadaan inaad soontid, wataxuja albeyta, gurigana inaad u xajisid, waa Kacbada, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, Kacbada xaggeeda ama xaggiisa, guriga xaggiisa, sabiilan, jid ahaan. Jid ahaanna waan soo sharxay. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa, wuxuu leeyahay Cumar, facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkii, Yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa, wayusadiquhu, haddana wuu rumaynaya. Shay baa loo sheegaya, haddana wuxuu leeyahay waa runtaada ayuu leeyahay. Cumar wuxuu leeyahay waan la yaabnay, qofka hadduusan wax aqoonin markii wax loo sheego iska aamusaya, laakiin qofka haddii shay uusan aqoon haddii uu ku yahay run baa sheegtay, waa la yaab weeye. Qaala wuxuu dhahay haddana fa akhbirnii, ii waran, can iliimaani, iimaanka. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam an tu'mina, waa inaad rumaysaa iimaanka, billaahi ilaahay, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, iyo wa tu'mina inaad rumaysa bilqadri qadarka, khayrihi kiisa wanaagsan, iyo wa sharihi oo kiisa dhibka ah. Qaala wuxuu dhahay sadaqta, run baa sheegtay. Qaala haddana wuxuu dhahay fa akhbirnii, haddana ii waran, ii sheeg, can ilixsaani samafalka. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam an tacbud Allah, waa inaad caabuddo ilaahay, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaayo oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin, fa inahu ilaahay yaraaka, asigaa ku arkaayo. Qaala wuxuu dhahay ninkii fa akhbirnii, ii waran, can isaacati, saacadda qiyaamo. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam mal mas'uulu, kan la weydiinaayo, canhaa saacadda qiyaamo xaggeeda, bicaclama mid ka ogaal badan ma ahan, min asaa'ili kan wax weydiinaayo. Adigii i weydiinaayo ama kan la weydiina aniga ah iyo adigii i weydiinaayaba, yani saacadda qiyaamo kaama ogaal badni, anigana ma aqaano, adigina ma taqaanid wey, labadan isku mid ayaan nahay. Qaala wuxuu dhahay fa akhbirnii, ii waran, can amaaraatiha, tilmaamaheeda iyo calaamadeeda iga waran. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam an talida, waa inay dhasho, alamatu addoonta, rabbataha sayidadeeda inay dhasho, iyo wa an tara inaad aragto, alxufaata kuwa kabala kababa aan wadanin, alcuraata oo haddana qaaqaawan, alcaalata oo haddana fuqara ah oo masaakiin ahaa, fuqara ahaa, kuwaas oo ricaa ashaa'i haddana arijirka ahaa, inaad aragto, yatataawaluuna ayagoo isku faanayaan, fil bunyaani dhismaha. Markii la soo koobo dadkan waa dad reer baadiye ahaa, kaba la-aan ahaa, dhar la-aan ahaa, dharka uu ku yaraa, haddana arijir ahaa. Intii ilaahay xoolo siiyey magaalada ay soo galeen oo ay reer magaaloobeen ayay dabaqi ay dhisteen, dabaqi ay ku faanayaan. Uma intaas kadib intalaqa, wuu baxay ninkii, iska tagay. Falabithtu, wuxuu leeyahay Cumar, waan nagaaday, maliyan zaman, waa 3 maalmood. Uma intaas kadib qaala lii, wuxuu igu dhahay nabiga yaa Cumar, Cumarow, atadri ma taqaana min asaa'ili kan wax weydiinayo, kan wax idin weydiinaya, su-aasha weydiinaya ma taqaanaa? Ninka aada la yaabaneedeen oo safarna aan ka imaanin, magaalada aan degeneen, oo quruxda badnaa, oo haddana yaa Muxamed warka ka bilaabay, war ninkan ma taqaanaan? Saxaabada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey. Cumar wuxuu leeyahy qultu waxaan dhahay allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa ayaa yaqaana. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal nabiga markuu dhahay, markii ninkii uu tagay, nabiga wuxuu ku dhahay war igu soo celiya, rudduuha calay, igu soo celiya, ii keena qofkii ii soo celiya ayuu dhahay. Saxaabada intay kaceen bartiis ayay waayeen, meel uu ka baxay, meel uu maray ayay waayeen. Intaas kadib nabigu markuu weydiiyey wuxuu ku dhahay fa inahu kan idin yimaaday oo su-aalaha ay weydiinayo Jibriilu, Jibriil weeye, ataakum wuu idin yimaaday, yucallimukum suu idin baro, diinakum diintiina. Wuxuu u imaaday ilaahay diintiisa wuu yaqaanaaye, asigaa waxay lagu soo dejiye, wuxuu u imaaday idinka inuu idin faa'iideeyo oo ilaahay diinkiisa inuu idin baro. Sidaas darteed wuxuu iska dhigay qof aan la aqoonin, bini aadan ayuu iska soo dhigay, wuu isa soo qurxiyey, nebigu u imaaday, su-aalaha ayuu weydiiyey. Wuxuu sababta u yeelan waxay tahay idinkii maqlaya meesha fadhiyo inaad faa'iidaysateen ayaa loo yeelay. Jazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum. Cafwan, caawa idinku dheereeyey.